Iran Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen markab calanka Panama ku qulqulayay oo loo yaqaano MSC Sariska V oo container ah ama markaasi nooca containerada qaada, kaasoo ay sheegeen in gantaal ay ku dhufteen. Faahfaahin dheeraad ayay ka bixiyeen gantaalka ay la heleen. Iiraan ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka ujeedka ay tan ka lahaayeen ay tahay kadib markii iyagana laga gantaaleeyey goortii horreysay markab dhinaca ganacsiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay rasaas la dhacday 2 maalmood ka hor mid ka mid a maraakiibta waddanka Iiraan u rarnaa oo diiday awaamiir inuu qaato, islamarkaana uu kala wareego kadib markii sidaas laga dalbaday. Taliska ciidanka qalabka sidee CENTCOM ayaa ku tilmaamay in gantaaleyntu ay timid kadib markabkii markii uu awaamiirta qaadan waayey. Tan ayaana timid shuruuc jebinta caalamiga, iyadoo ay mamnuuc tahay maraakiibta iyo weliba gaadiidka dhul iyo cirba maraya iyo bad ee dadweynuhu ay wataan oo dadka rayidka ah ee mamnuuc tahay in wax la yeelo. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay tani muhiim tahay. Ururka badaha meera ee saanooniyadda ee nidaamka uu leeyahay loo yaqaano Britain ayaa sheegay meel u jirta 40 nautical miles oo 74 kilomitir dhinaca koonfur bari deegaanka Qumqasri in uu ku dhacay gantaal aan la garanaynin markabka. Hay-adan oo loo yaqaano markaas United Kingdom Maritime Trade Operations oo loo yaqaano UKMTO ayaa ku tilmaantay inaysan garanaynin markabka dhibaatada gaadhay, laakiin ay hubto in goobtii markabka ku sugnaa uu gantaal kula soo dhacay. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay qolada Iiraan ay u muuqato in ay wado qorshaha loo yaqaano midi midi ku taag, taasoo ay macnaheedu ay tahay in haddii la qanino iyadoo ay qaninayso. Dhanka kalena, gorsii horisay iyo dowladda Qatar diblomaasiyiin ka tirsan waxay sheegeen in ay kor iyo hoosba ay isugu dayeen in la joojiyo dhibaatooyinka dagaal, ayaga oo sheegay in wadawadaynta ka soconaysa Lubnaan iyagu ay door aad u xoogan ay ka qaateen, xilli uu Israa'iil iyo Netanyahu iyagu ay sii wadaan sheegashooyinkooda ah in dagaal uu yahayna daanweyne. Haddana si kastaba ha noqotee, weli ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxay ka digayaan haddii loo hoggaansami waayo arrimahoo dhan inay noqon doonaan wax la yaab leh. Ergeyga madaxweynaha dalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay u jooga ama Maraykanka u jooga ee Mike Waltz ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu si weyn u oga markaasi danqanayo dhibaatooyinka dadka reer Lubnaan haysta. Ayadoo shir looga hadlayay qadiyadda Lubnaan ay soo qabanqaabisay dowladda dalka Britain ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay Mike Waltz in ay xaaladdu ay noqon doonto mid gradual, wax ugu yeeray the gradual de-escalation, ama si tartiib tartiiba ay nabad nabad usoo noqon doonto. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku ay tan ay ka galeen. Wadamada reer Yurub ayaa ku tilmaamay in dagaalka halkaasi ka soconaya uu yahay arrin aad iyo aad u fool xun. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa mar kale ku celiyey inaysan dowladdiisu aysan ka qayb qaadan doonin sii socodsiinta iyo ricitaanka wax wada hadalaa tan iyo inta laga noqonayo colaadda, ayuu yidhi, indha adayga ah iyo weliba weerar iyo weer celiska ee ka dhanka, buu yidhi, ee waddankaasi Lubnaan. Haddii waddanka Lubnaan laga jooji waayo xabadda, ma noqon doonto haba yaraatee wax annagu aanu nabad ah inaanu la sii galno, aamino ama aan sii wadno. Safiirka joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Faransiiska, Jeremy Boniface, ayaa ku tilmaamay in dagaalka u dhexeeya ama Lubnaan ka soconaya, Lubnaan ururka ka dagaalamaya iyo Israa'iil urur ka dagaalamaya uu yahay mid gacan ku samaysa. Wuxuuna sheegay in la doonayo in dhinacyada oo dhan ay joojiyaan. Boniface ayaa Golaha Ammaanka Qaramada wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba arrintan ay tahay in la joojiyo sida warsaha badan. Israa'iil ayaa waxa ay marmar ka dambaysa colaadda tahay qofka uu ka go'o, sababtoo ah waa in ay joojisaa qabsashada. Intii ay nabad raadinahayd, Israa'iil waxay ku dhadhabaysaa, ayuu yidhi Faransiisku si aad u adag isagoo u cambaareeyey, ayuu yidhi, in ay dagaal ay qaado la yaab leh. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena arrimaha qaarkood ay isii qalaalaanayaan, waxaana ay loo arkaa in midi midi ku taagga dhinacyada u dhaxaysa ay tahay mid imaan karta. Israa'iil ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan waxay helaysaa go'doomin caalami ah oo aad iyo aad la yaabkeeda u leh, xabad joojinta aan iyaduna cagaha badan ku taagnaynayo geed socodka diblomaasiyadeed oo horumar sameynaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana la sheegay inuu ku qanacsanayn wax loogu yeedhay markaasi dhibaatooyin waaweyn oo meeshaasi ka dhacaya, isagoo sheegay in qaar ka mid a qodobada weli ay yihiin kuwo uu liqi laayahay. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid a dadku ay isweydiiyaan maxaa soconaya. Dhowr arrimood oo waaweyn oo socon doona warbixinaha dambe ayaad ku ogaa doontaan, laakiinse aan fiiriyo qodobka arrintan ugu dambeeyay adag. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday haddii Lubnaan dagaalka laga jooji waayey, ciidanka ilaalada kacaanku inay xidhi doonaan gacanka Baabulmandab. Baabulmandab waa badda cas iyo badda cadmeed kan isku qor. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay ku hanjabtay in Baabulmandab uu yahay mid ay indhaha ku hayaan saacadaha soo socda. Horey maadaama ay ugu guulaysteen gacankeedii Hormuus ay xidhay Baabulmandab oo Soomaaliya u soo maraan, ayay hadeerta ka digaysaa iyaduna inay albaabada isugu dhufa doonto.
Howlgalka Israa'iil ayaa sheegay in ay dhalan doonto dhowr tallaabooyin oo waaweyn. Kamid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida waddankaasi ee Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, oo ah taliye ka mid ah taliyayaasha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi, ayaa ku dhawaaqay in Baabulmandab uu noqon doono mid ay hadeerto ay u wacayaan. Baabulmandab ayaanu leenahay, waanu idiin yeedhaynaa, waana idiin gacan haadinaynaa, wuxuuna noqon doonaa mid ka mid a kuwii aanu ka qaadi lahayn tallaabooyinka, ayuu ka digay. Isagoo Ismaaciil Qaani hadlayay ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay inay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay mid weyn oo wax ku oola oo dhigaal u noqon doonta tan. Haddaba Baabulmandab muxuu yahay? Baabulmandab waa gacan kale oo istaraatiiji ah, waana gacankan ay maraan iyaguna qaar ka mid ah ganacsatada Yurub, Asia iyo Afrika isku xidha. Bada istaraatiiji oo saddex ayaana sooga tallaaba: Badda Cas, Badda Cadmeed iyo badda Indian Ocean. Tani waxay u eg tahay mid aad u xooggan oo hanjabaada. Iiraan waxay ku leedahay saameyn aad u ballaaran, sababtoo ah ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ayay cilaaqaad dhow la leedahay. Waxay ku hanjabaysaana waa awoodda ururkaas iyo saaxiibtinimada la yaab kale, hubka iyo saanadda. Dhowaana warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ogaatay in saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee waddankaasi Iiraan boqolaal ka mid ah oo cutubleey ah oo isugu jira kuwa dagaalami kara iyo kuwa bixi kara talooyin heer sare ah, qaar injineera oo aad u yaqaana cilmiga dhinaca tiknolojiyadda iyo samayntooda ay fadhiyaan magaalada Sanca ee xarunta waddankaasi Yemen, oo ay goortii horeysay ay ku habsatay ururka Xuutiyiinta oo iyagu qabsaday dalkaasi muddo dheer. Hay'adda IAEA madaxooda guud ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in la fuliyo qaar ka mid a waajibaadada in la helo, in la soo gudbiyo oo la keeno, ayuu yidhi, nidaamkii la bacramiyey ee uraniumka ee 440-ka kilogram ahaa, kaasoo ay sheegeen in ay la macno tahay 60% oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku celcelinayo in la helo. Rafael Grossi ayaa sheegay inaysan caqligal ahayn ama aysan suuragal ahayn in la soo gudbiyo arrintaasi. Marka waxa uu sheegay, annaga mar walba waxaanu samayn karnaa wixii viable ama wixii suurtagala, laakiinse wax suurtagal ah ma samayn karno. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintan loo gudbiyo dibadda oo Iiraan ogolaato, ama Iiraan inta laga soo qaado alaabteeda ay tiraahdo waayahay hooya qaato oo dibadda la aada. Wuxuu ku tilmaamay mid aan caqliga saliimka hadeerta uusan ka shaqeyn karin, laakiin wuxuu sheegay in la heli karo taba kale oo ay xeegana xeego ku noqoto, ilkana ay ku nabad galaan. Ee xabajoojinta aan cagaha badan ku taagnayn iyo geedi socodka diblomaasiyadeed ee horumarka sameynaya, madaxweynaha Maraykanka aan ku qanacsanayn iyo qaraxyo laga maqlayo hareeraha Khaliijka, intuba waxay muujinayaan khatarta aadka u xoogan. Waxayna u muuqata xaaladda hadda in ay tahay mid jahawareersan, iyada oo Iiraan dhinacna le u diyaargaroobeysa nabad, dhinacna leh dagaalka laftiisa waxaa kama qabno. Mararka qaarkoodna waxay arrintu u eg tahay in la leeyahay arrintu dhinaca dagaalka ayaa ka suurtagalsan. Dhinaca kale, hadallada kulkulule ka imaanaya saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka iyo mararka qaarkood hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo wasiirkiisa gaashaandhigga waalan, intuu waxay u egtahay baa le kuwo falliwaali hor la keeni kara. Toddobaadkan ayaa si weyn markaasi loo tijaabiyey xabad joojinta, taasoo dhaqan gashay 8-dii bishii Abril, ayadoo macnaheedu ay tahay inay ku dhowday hadeerta 2 bilood. Hase yeeshee weli waxaa soconaya istataabasho iyo weerar iyo weercelis. Iiraan ayaa gorsii horsay sheegtay inay ka jawaabtay weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka, kuwaasoo ay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ay ku sheegeen ama CENTCOM ay ku sheegeen inuu ahaa meel ay doonayeen goob meel laga maamulo amniga oo ku taalay magaalada dekedda leh Bandar Cabaas iyo koonfurta Iiraan, iyada oo digniin bixisay in gardarro aan jawaab la'aan loo gudbi doonin. Iiraan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa markaas sheegay inay weerareen saldhigga ciidanka Maraykanka uu leeyahay ee Kuwait. Ma aysan sheegin halka uu ku yaalla, balse waxaa lagu ogaaday inay Kuwait ay tahay. Ayaga warqadii dambe ayaana lagu ogaaday ay soo saareen. Iyadoo adeegsanaysa erayo lamida kuwa Tehraan, CENTCOM ayaa weerarka ku tilmaantay xadgudub weyn oo ka dhana xabad joojinta. Wax walba waxay u muuqdaan kuwo cabsi leh, balse tani wali aad ayay uga fog tahay weeraradii kululaa ee lagu arkayey shantii toddobaad iyo barkii u horreeyey ee colaadda. Intii lagu guda jiray muddadaas, Maraykanka Israa'iil waxay kumanaan weerar oo cirkaa ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala guud ahaan Iiraan, halka Iiraanna ay kaga jawaabtay duqeymo trapera oo diyaarad drones, gantaalaha ballistic missileska iyo weliba gantaalo cruise missiles oo la dhacday saldhigyo kala duwan oo Maraykanku leeyahay iyo gudaha Israa'iil oo hantaarula ka dhacday. Maraykanka ayaa Khamiistii isagu wuxuu sheegay in uu soo riday shan diyaaradood oo drone ah oo Iiraan leedahay, kuwaasoo halis ku abuurayay agaga marin biyoodka Hormuus, taasoo muujinaysa in maraakiibta ganacsiga ama ciidan ay mar kale noqdeen arrin walaac laga qabo. Intii ay arrimahan oo dhan socdaan, geed socodka diblomaasiyadda oo adag kana qaybgalayaan dhinacyo badan ayaa daha gadaashiisa Laga karkarinaya. Mararka qaar ayaa waxaa la helayaa tilmaamo yaryar oo ku saabsan geedi socodka, balse waa kuwo kooban oo si dhaqso leh u qarsoomaya. Arbacadii, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay qaybo ka mid a waxay ku tilmaantay nuqul aan rasmi ahayn oo heshiis isafgarad ah oo 11 qodob ka kooban, kuwaasoo u janjeeray rabitaanka Iiraan iyo gacan sarreynteeda. Warbixintaas waxaa ku jiray wax kasta oo Tehraan ay jeclaan lahayd inay aragto: in Maraykanku uu qaado cunaqabataynta, go'doominta badda ee dekedaha Iiraan, in ciidamada Maraykanka ka baxaan deegaanada u dhow Iiraan, iyo in dib loo soo celiyo isku socodka maraakiibta aan militariga ahayn ee mara Hormuus, iyada oo Iiraan iyo Cumaan ay maamulayaan hagidda iyo socodsiinta maraakiibta. Waxaa si weyn uga maqnaa warbixinta ayaa ahaa wax tanaasulaada oo Iiraan ay ka samaynayso arrimaha ugu muhiimsan, gaar ahaan muranka qirya qirta ah iyo damaca Donald Trump ee nukliyeerka Iiraan, meesha uu mustaqbalkiisa ku dambeyn karo. Aqalka Cad ayaa soo saaray war kooban oo adag, isagoo ku tilmaamay qoraalka la sheegay gebi ahaanba been abuur. Markii dambena, intii lagu guda jiray shirka golaha wasiirada laga sii daayey telefishinka Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan weli ku qanacsanayn soo jeedinta heshiiska. Dagaalka diblomaasiyadeed ee Bakistan hormuud u tahay waa mid isaguna dhinaciisa sii qalaalaanaya. Arrimaha labada dhan kala qaybinaya waa kuwo qoto dheer: barnaamijka nukliyeerka Iiraan, maamulka mustaqbalka marinbiyoodka Hormuus, qaadista cunaqabataynta iyo sii deynta hantida la xayiray ee Iiraan. Intuba waa mid ka mid a meesha ay doodda layska garaacayo. Iiraanna waxay doonaysaa in ay iyadu ay jihayso mowqifka ama sheekada sida loo sameynayo narrative-ka, yacni ujeedada degdega in la gaadho ee heshiiska isafgarada oo soo afjara dagaalka, islamarkaana dejinaya khariirada waddo loogu talagalay wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed ee adag ee xigi doona ayaa noqday mid adag in la helo. Arbacadii, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in saacadaha ama maalmaha soo socda ay muujin doonaan horumar la samayn kara iyo in kale, iyo in inkastoo ay jiraan cadaadisyo gudaha oo labada dhinacba saaran iyo jawiga kacsan ee ka jira gudaha iyo hareeraha Khaliijka, haddana Iiraan iyo Maraykanka midkoodna uma muuqdo inuu doonayo inuu dib ugu laabto dagaalka. Inkastoo muuqaalka dibadda uu sidaas u egyahay, haddana xabajoojinta oo hadda jirsatay in ka badan 7 asbuuc weli way sii socotaa. Dhanka kale, marka la fasiro, taageero la'aanta weyn ee dagaalkan ma aha oo keliya gudaha Maraykanka, sidoo kale gudaha iyo dibadda wadamada Khaliijka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka cadaadis ka saaraya. Haddii meel keliya laga rabo inay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan sii socdaan, waa Israa'iil bes, oo dadkeeda iyo xukuumaddeedu ay isku duuban yihiin, kuwaasoo doonaya in ay la fuuqsado dhiigga wadankaasi Iiraan iyo wadamada kale caalam islaamina ay rabaan inay arki lahaayeen ayagoo dhiigguna gerina u batay. Laakiin gudaha Maraykanka waa may taageero loogama hayo. Gudaha wadamada Khaliijka iyo weliba tuweynta dhaqaalaha Maraykanka kusii jiray dagaalo badanna ma jirto. Marakan dhammaantood waxay doonayaan arrintan in la joojiyo, warka in la qaraabeeyo iyo in laga noqdo qaar ka mid a xataa barnaamijyada waaweyn ee keeni kara mustaqbalka in la isdilo. Dowladda Iiraan waxay doonaysaa in iyada oo aan dagaal doonaynin haddana ay muujiso in ay awood leedahay. In yarna ma rabto arrintu inay u ekaato in tanaasulaad samir taagwaaye ay qaadatay. Iiraaniyiintu saas ma rabaan. Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trumpna in yarna isaguna ma doonayo inay qadiyaddu u ekaato in dowladdii Maraykanka ee awoodda badneed, ciidanka badneed, qalabka iyo saanadda lahayd, dhaqaalaha ugu weyn ee adduunka haysatay, ilbaxnimada iyo tiknolojiyadda caanka ku ahayd, ciidanka dunida ugu wanaagsanna lahayd, in ay u ekaato in dagaalka lagaga adkaaday kadibna nabad lagu khasbay. Waxay doonayaan in meel dhexe lasugu yimaado qolada haddaba wadahadallada daadhinaya, taasoo ah in qolo walba ay si uun arrinta ay oga siibato oo qolo walba si suluxa ah arrinta loo sameeyo. Waana Bakistan iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar inta ay arrintaasi si weyn uga go'an tahay. Waxayna rabaan in jawi aan jawi ceebeed qolana ku noqon iyo wejigabax arrintu ay noqoto mid ku dhammaata. Laakiinse taas waxaa diidan waa qofka ugu saamaynta badan ee Bariga Dhexe jooga ee dowladda Maraykanka saamaynta labaad kule marka laga yimaado madaxweynaha isagoo xukuma, waana Netanyahu. Waxayna u eg tahay arrin la yaabkeeda wadata, waxaana taasi ay keenaysa isweydiinta ah dadka Maraykanku ay soo badanaysaa: yaa go'aami doona marka ugu dambaysa meesha laga aadi doono halka, ma Trump mise Netanyahu? Safiirkii hore ee dalka Maraykanka u joogi jiray magaalada Tel Aviv, Dan Shapiro, ayaa waxa uu sheegay in bandhiga loo yaqaano parade-ka ama Israel, maalinta Israa'iil loogu dabaaldego ama Israel Day Parade ee magaalada New York lagu qabto, inaan lagu casuumin, ayuu yidhi, aan lagu casuumi doonin wasiirka maaliyadda ee nidaamka saanuniyadda oo ka mid ah dadka u ololeeya in dhiigga dadka reer Falastiin iyo kuwa kale ee caalamul carabi la dhuuqo. Ninkan loo yaqaano Basaleel ayuu sheegay in uusan imaanayn New York. Shapiro oo isagoo barta Twitterka qaaday ayaa yidhi: "Mr Smotrich laguma casuumin," ayuu yidhi, maalinta Israa'iil ama bandhigga Israa'iil ee New York lagu qabto, waayo waa uu burburinaya, ayuu yidhi, waa in uu ka joogaa, ayuu yidhi, arrintan oo banaanka ka ahaada lana jooga aragtidiisa xagjirnimada ee foosha oo ah, ayuu yidhi, mid khatar inoo keenaysa, islamarkaana inagoo dhan xumeynaysa cilaaqaadka soo jireenka Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya, xilli dadkan Maraykanku ay diidan yihiin dhaqamada aadkaasi u fool. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa sii wada weerarada Lubnaan ay ka geysanayso, xilli gorsii horeysay madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay inay jirto siyaasado waaweyn, waxaana weerar ay ba'an ay saacadii ugu dambeeyey ay qaaday la sheegay in dhimasho iyo dhaawacba uu keenay. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar oo iyadu aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ku jirta ayaa mar kale waxay sheegtay in ficilada Israa'iil ay ka wado Lubnaan gudaheeda ay tahay kuwo loo baahan yahay in lagu joojiyo, lagu ciqaabo dhaqaalaha Maraykanku uu siiyo Israa'iil. Waxay tiri cashirka Israa'iil ay baratay mar walba wakhtiga waxaa weeye in ay markay doonto ay dembi dagaal iyo xasuuq ay geysan doonto ayadoo helaysa, ayay tiri, markaasi ogolaansho ama markaasi u raalli ahaansho Maraykanka. Ilhaan ayaa tiri wakhtigan waa wakhtigii gebi ahaanba aan arki lahayn isla wixii ay ka qortay ama tabtii ay uga dhaqantay qaabkii ay bandhigeedu uu ahaa qase inay Lubnaan hadda ay ku jilayso. Sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay, ayay tiri, in Israa'iil laga joojiyo lacag, maya, lacag dame oo taageero ah ama taageero dame oo Israa'iil la siiyo ol markaasi Maraykanka timaada ayuu kid ayaa imaanaysa, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ay gorsiri ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku joojinayaan in Israa'iil lacagta la siiyo. Labada xisbi xubno ka tirsan ayaana saasi ku tiraabaya. Ururka ugu awoodda badan waddankaasi Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, isaguna wasaaradda hogaamiye, xubno kala duwan oo afyeenka baarlamaanka uu ka mid yahay ayaa digniin adag waxa ay qabadsiiyeen xukuumadda, ayaa layidhi, ee waddankaasi ama waxay qabadsiiyeen Israa'iil, waxayna sheegeen haddii ay sii wado dagaalkeeda ka dhanka Lubnaan inay ku khasbanaa doonto in iyaguna gabad si waran u qaataan, isla markaa dagaalka ay soo galaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi xarka yar isku hayso, isla markaana ay waajib ka saaran yahay inay u hiiliso dadka reer Lubnaan ee dagaalku ku soconaya, maadaama waxa loo dilay iyagu ay tahay barbilowga hiilkii hore ee ururka Xisbullah ay kula biireen dagaalkii Bariga Dhexe ka soconayay. Xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku gebi ahaanba wax macnaa ma samayn doonto haddii aan dhammaan furimaha oo dhan xabadda laga joojin. Wuxuuna ka digay mar kale haddii Israa'iil ay si dhaba u sii wado xabad joojinta iyo xadgudubyada tirbeelka ah, waxay taas macnaheedu ay tahay inay Iiraan waran iyo gabaska ay qaadato. Afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa isaguna sheegay hadalkaa lamid ah. Waxaa la mid ah, ayuu yidhi, arrintaasi dagaal laba dhinaca nagu socda, annagana waxaa nagu socda, ayuu yidhi, xayiraad nalagu sameynayo, waddankii kale ee walaaladaya ahaana waa la weeraraya. Dadku inay nabad ku noolaadaan haddii la doonayo waa in furimaha oo dhan xabadda la baktiya. Taasi haddii ay dhici weydana, sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ayaanu waxaan u qaadi doonaa tallaabooyin, wax kastana waxay noqon doonaan kuwo ku baxa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dooq kasta wuxuu leeyahay ama akhyaar kasta wuxuu leeyahay qiimo. Wuxuuna sheegay qiimo kasta oo markaasiina waxaa ka dhasha biil, biilkana waa in la bixiyaa, waxayna noqon doontaa taasi mid wakhtigeeda ku dhacda. Wuxuuna ka digay in taa macnaheedu ay tahay haddii qashar lagu rido magaalada Bayruut ee xarunta waddankaasi oo ay sii socoto weerarada lagu hayaa, inaysan Iiraan waxba aysan dhiga doonin. Tan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhinaciisa oo kale uu ku dhawaaqay inay ugu yaraan qayootay dagaaladii iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka jiray. Wargeyska loo yaqaano Telegraph oo ka mid wargeysyada ugu waaweyn taariikhiyan ee waddanka Britain ayaa yidhi guuldarrada Trump ee dagaalka Bariga Dhexe waa guusha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa warbixin la yaab leh oo ay soo faageen wargeyska dalka Britain ka soo baxa ee Telegraph. Wuxuu si dhow u sheegay inay ula socdeen dhacdooyinka ka soconaya Turkiga iyo sida madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan uu uga faa'iideysanayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhan ah iyo Iiraan. Warbixin dheer oo uu qoray wargeysku wuxuu ciwaan uga dhigay "Erdogan waa guulaystaha dhabta ee dagaalkan." Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu cadaadis ku hayo mucaaradka gudaha dalka, iyadoo arrintaasi aan si weyn looga warqabin dunida inteeda kale, maadaama nin walba ay tiisii cuslaysay. Sidoo kalena wargeysku waxa uu aad uga faanoqday sida dad badani ay uga hadleen dhacdadii ay booliiska Turkigu ku weerareen xarunta xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka Republican People's Party, iyagoo jebiyey albaabka xafiisyada xisbiga islamarkaana adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, haddana kama noqonin mid soo shaacbaxda dunida oo dhan. Dhanka kalena, qaar ka mid ah tuweynta ururka Israa'iil ee u hadla warbaahinta waaweyn oga yeedha ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan dagaalka Turkiga iyo Masar ay la geli doonaan marka Iiraan laga soo jeesto. Qoraaga warbixintani waxa uu leeyahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, cidina si dhab ah ugama warqabto waxa ka socda gudaha Turkiga. Erdogan wuxuu ka faa'iideysanayaa xaaladda ka dhacdaya dunida si uu danihiisa ugu horumariyo gudaha iyo dibaddaba. 9 maalmood oo keliya ayay ahayd ayuu socday, ayuu yidhi, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka markii Erdogan uu mar kale dib u furay dacwadda ka dhanka Ekrem Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul, kaasoo la aaminsan yahay in mucaaradka uu yahay ninka ugu. Waxa uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ayaa wajahaya eedeymo la xidhiidha musuq iyo hogaamin koox burcada, eedeymahaas oo si cid uu u beeniyey ayuu yidhi. Ma jiro dal Yuruba ama reer galbeed oo cambaareeyey kana hadlay arrinta, xitaa xisbiyada xidhiirka dhow ay leedahaayeen. Wargeyska The Daily Telegraph ayaa sidoo kale soo xigtay Gunol Tol, agaasimaha macadka Bariga Dhexe ee Washington, iyadoo tiri jawiga hadda jira waa mid aad u anfacaya Erdogan, wuxuuna ka faa'iidaysanaya xaaladda taagan si uu u sameeyo waxa uu doonayo. Dhanka kalena, Turkiga ayaa ka faa'iidaysanaya iibinta hubka, iyadoo Ciraaq ay iibsatay 20 nidaam oo difaaca cirka ah. Sidoo kalena Indonesia ayaa Turkiga ka iibsatay in ka badan 20 diyaaradood aan duuliyo lahayn, drones, halka Bortuqiiska la filayo inuu Turkiga ka helo laba markab oo nooca dagaalka. Tan iyo markii sanadkii 2023-dii Turkigu wuxuu la daalaadhacayay sicir barar sare, waxaana hoos u dhacay taageerada shacabka ee Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo doorashooyinka guud la filayo inay sanadka 2028 ay dhacaan, inkastoo ay hogaamintiisu ay sii socotay isagoo taageero ka helaya waddamo kale. Wargeyska The Guardian ayaa isaguna waxa uu yidhi haddii yoolalka Trump ay hoos u dhacaan, wuu guuldaraysan karaa. Wargeysyada dalka Britain ayaa qaadaa dhigaya arrimaha waaweyn ee dunida ka soconaya. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan dagaalka wejiga labaad oo ay la geli doonaan waxay ugu yeedheen Turkiga iyo Masar isla marka uu dagaalkani dhammaado. Waxayna sheegeen in dagaalkani uu ku dhammaan karo laba arrimood: damaanad qaad Maraykanka ka yimaado oo Iiraan inaysan Israa'iil aysan khatar ku noqon karaynin, ama inuu dagaalku dib u bilowdo. Wargeyska The Guardian ayaa maqaal oo qoray isaguna ku iftiimiyey heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna xusay in mowqifka Donald Trump uu noqday mid ka jilicsan sidii hore. Wargeyska ayaa sheegay in adaygii hore ee Trump ahaa xadiday xaqiiqooyinka ka jira xaaladda haatan taagan, adduunkana ka taagan, Bariga Dhexena ka jira, kaasoo noqon waayey sidii uu filayay ka hor dagaalka bilowgeediisii 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Trump dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku dhacay ee uu qarsanayo ayaa ah xog xumo iyo tala xumo, taasoo labaduba noqotay mid la yaab leh. Trump ayaa diiday dadkii xogta dhabta ah ee markaasi daacadnimada ah ee nasiixa siinayay, oo ay ka mid yihiin hay'adaha warwareynta sirdoonka dalka Maraykanka oo kor iyo hoosba kula taliyey in dagaal Iiraan lala galo aan guul degdega laga gaari doonin, mid daba dheeraatana aan laga gaari doonin, si alaajigeedna ay arrintu ku fiican tahay in Iiraan halkeeda lagu hayo, cunaqabataynta loogu roonaado, haddii wadahadal diblomaasiyadeed laga heli karaan laga xaro, laakiinse aan lagu dhicin godka iyo siriqda uu geliyey kooxda loo yaqaano Netanyahu iyo markaasi Saanooniyaddu. Saanooniyaddu hadeerta waxay wadaan olole kale oo ay leeyihiin Turkiga iyo Masar ayaa u dhici doona, laakiinse arrintaas waxaa la sheegay in ay adag tahay lafteedu, sababtoo ah Turkiga iyo Masar laftoodu laba faataxo isuma diraan. Inkastay cilaaqaadkooda hagaajiyeen si guud, balse si gaara haddana waxyaalo badan ayay kala afkaar ku yihiin. Turkigu cilaaqaad wanaagsan ayuu Ethiopia la leeyahay, Masarna Ethiopia waxay u aragtaa khatar Israa'iilba kaga daran oo dhuunta haysa biyaheedii. Ku adkaysiga Trump ee furitaanka marinka badda ee Hormuus ayaa muujinaya sida Iiraan u kasbatay saameyn dheeraada iyo kansho ay kula gorgortanto Maraykanka iyadoo aan adeegsan wax huba, waxayna u noqotay hubka ugu weyn ee istaraatiijiyad ee dunida oo dhan ku xanuujinayso gacanka Hormuus. Dad badan oo ka faallooda arrimaha ayaa qaba in isbeddelka mowqifka Donald Trump uu yahay calaamad muujinaysa guuldarro ka dhalatay dagaalka. Goor sii horreysay ayaa mid ka mid a xubnihii ugu waaweynaa ee dunida reer galbeedka, oo ah ra'iisul wasaaraha nidaamka ama hogaamiyaha nidaamka dalka Jarmalka, ayaa wuxuu meel madale ka yidhi dowladda Maraykanka Iiraan ayaa dhulka ku jiiday islamarkaana bahdishay. Xubno badan oo ka tirsan xisbiga Republican Party ayaa ka walaacsan in Trump uu Iiraan la gaari karo heshiis la mida kii uu horay ula galay Barack Obama, heshiiskaasoo Trump buriyey intii lagu guda jiray muddo xileedkiisii u horreysay 2018 bishii May madaxweynenimo. Dabacsanaanta faraha badan ayayna dadka qaar u arkaan inay Erdogan iyaduna ay u tahay kansho kale oo weyn uu kusii wadi karo guulaha uu gaari karo. Trump waxaa oo hadalkiisa uu imaanaya iyadoo dhowaan uu madaxweynihii hore Maraykanka ee Barack Obama uu ku tilmaamay in heshiiskii JCPOA magaalada Vienna lagu saxeexay sanadkii 2015-kii uu ahaa samir taagwaa, Maraykankuna uu kala dooranayay dagaal sidan oo kale u fool xumaada ama nabad. Ra'iisul wasaaraha waddanka Armeniya ayaa si aad u xoogan uga hor yimid dalab kulul oo ka yimid dhinaca xukuumadda Russia. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la ogaaday inuu si weyn uga carwadsasan yahay islamarkaana uga xanaaqay ku dhowaanshaha xukuumaddaasi halkaasi Yerevan ee iyadu doonaysa in marmar ka dambaysa ay ku dhowaato wadamada reer Yurub. War ka soo baxay aqalka Kremlinka ee dalka Russia ayaa lagu sheegay in waxa soo jijiiray ay la mid tahay damacii fallawaaladii ku dambeeyey geerida iyo dhigmaydhka ee Ukraine ay ku dhowaatay dalalka reer galbeedka. Ruushka oo isagu si aad u xoogan uga gowrinaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan European Union, inay ku soo dhowaadaan wadamada Ruushka cilaaqaadka dadban iyo katooska walale ayaa tan keenay. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Mr Pashinyan In uu joojiyo islamarkaana uu qaado tallaabooyin ay ka mid ka tahay in afti la weydiiyo dadka reer Armenia ka hor inta aysan lagu dhoweynin dalalka reer galbeedka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Nikol Pashinyan ayaa diiday in ay tallaabo noocaas oo kale ay dhici doonto, wuxuuna ku tilmaamay dalkiisa hooye inuu noqon doono mid ballaaran oo arrimaha waaweyn ee layaab kale ay keenayaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer ayaana ku tilmaamay in ay tani muujinayso sida madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo dhiigga faraha loo geliyey kadib markii Ukraine sidan oo kale ay uga diiday joojinta qorshayaasha qaarkood ee raabaraabaha ahaa, oo ay ka midka tahay wax loo arki karayo dhowr nooc oo heshiisyo waaweyn ah oo ay la galeen dalalka reer Yurub, ay keentay in si cilcun leh ay xukuumadda Ruushku ay qaado weerarkii baanan bishii February sanadkii 2022. Dagaalkaas ayaa kii ugu ballaadhnaa ee Yurub ka dhaca tan iyo intii dagaalka labaad ee dunida istaagay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaana ku geeriyooday, kumanaan kalena way ku barakaceen. Wuxuuna ahaa dagaalkii cawrafayday waxaa loo yaqaana xuquuqul insaanka qaabka ay ka aaminsan yihiin wadamada reer galbeedku, kadib markii ay qaxoontigii Ukraine ay albaabada u fureen, si la yaab lana ay bustayaal qandac ah ugu soo dhaweeyeen, afaafkana ay kaga hortageen xuduudahooda tiyo kor u sii qaaday sida ay wadamadaasi u doonayaan siyaasadda, ayagoo xilli kalena maalmahaasi ku dhibaateynayay dadka madowga ee soo galatooyga iyo dadka kale wadamada ka yimi Bariga Dhexe, dalka Isbaaniya iyo xuduudda Morocco. Dhinaca kalena, si la yaab leh ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ugu dhawaaqay arrin dhif iyo naadir ay ahayd in laga maqlo madaxweyne Maraykan ee dhaweeto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojin ay suurtagal tahay inay ka dhacdo wadanka Lubnaan, kadib markii uu sheegay in ciidamada wadanka nidaamka Israa'iil ee xibra-xibraha ay weerarka ku ahaa kuna sii siqayay qaybo ka mid ah magaalada Beyruut, kadib markii dagaal aad u ba'an ay wada galeen ayaga iyo ciidanka jiribka u aastay ee kooxda gurguraysa Xisbillah uu joojiyey. Hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yimid kadib markuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku waaniyey in uu ka noqdo go'aanka qaadista dagaal aad u ba'an oo lagu qabsaday dalka Lubnaan qaybo badan oo ka mid ah, kadib markii kooxdii fadhiidka ahayd ee dabadhilifka ahayd ee waddankaasi ugu magacawneen xukuumadda ay ku qayootay afaafka wada hadallo ay ku ceeboobeen oo inta Israa'iil la galeen, haddana ay waxba ka tari waayeen inay xataa in yarna ku qanciyaan joojinta weerarada tarbeelka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cadaadis xooggan uu soo food saaray kadib markii Iiraan ay si dhaba ugu dhawaaqday ka bixitaanka guud ahaanba heshiisyadii ay ku jirtay wadahadalooda iyo xataa inay heshiisku sii socdo. Iiraan ayaa shuruud adag hordhigtay Maraykanka iyo reer galbeedka in ay joojiyaan oo qabtaan Netanyahu iyo falliwaaladiisa ilaa iyo inta xabad joojintu ay ka hirgelayso Lubnaanna. Waxay ka digeen in aysan dhici doonin wax wada hadal oo kafool kafoola. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo si dhaba marka looga yimaado markaasi warraaclaynta warbaahinta bulshada uu ka wado u arka muhiimad weyn wadahadallada soconaya ay u dhexeeya isaga iyo Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in markii ugu horreysay taariikhda Maraykanku uu hadal la galo qaar ka mid ah wakiilo ka socda Xisbillah. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump markii dambe ka soo qoray qoraal la yaab leh, wuxuuna yidhi: "Waxaan la hadlay madaxada nidaamka Israa'iil oo ugu horeeyo Netanyahu, sidoo kalena waxaan la sameeyey xidhiidh wakiilo ka socday," ayuu yidhi, "ururka Xisbillah, waxaana ay isla qaateen mabdi'iyan in la joojiyo colaadda oo hoos loo dhigo xasaanadda. Sidaa daraaddeedna ciidamadii Israa'iil ee ku suqayay," ayuu yidhi, "dhinaca magaalada Beirut dib ayay hadeerta usoo kala jeereeyeen." Ururka Xisbillah ayaa goortii horreysay ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil hadday kusoo dhowaadaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan inay kala goo doonaan, islamarkaana ay u banneen doonaan wadooyinka, laakiin hadhowtay halkaa ku go'doomi doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada ururka Xisbillah ay si aad u xoogan ugu dagaalameen afaafka, islamarkaana ay hilba kala hadheen ciidamada Israa'iil. Ururka awoodda badan ee waddankaasi ka dagaalamaya ayaa goor sii horeysay waxay kor iyo hoosba ugu celceliyeen inaysan suurtagal ahayn in wadaxaajoodada ayaga inta laga dhaafo oo laga korboodo in lala hadlo cid aan waddanka waxba uga goo karayn colaad iyo nabad toonna, oo ula jeeda xukuumadda halkaasi ka jirta, inkastoo ururku uusan inta badan la tirsan xukuumadda halkaasi ka jirta, waxbana uusan ka soo qaadin. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqatay warkiisu inuu ahaa war aad iyo aad u xoogan. "Waxaan wicitaan wax ku oola oo wax soo saar la yeeshay ra-iisul wasaare Bibi Netanyahu ee Israa'iil, waxaanan ku mana jiri doonaa ciidamo u sii socda Beyruut. Haddii ay jiraan wax ciidamana, waxay noqon doonaan kuwo hadeerta soo kala jireeyey oo markaasi kuwii horay halkaas ugu dhaqaaqeena wuxuu igu wargeliyey in ay soo kala jireeyeen. Dhanka kalena waxaan la hadlay wakiilo sarsare oo ururka Xamaas, hadal wanaagsan ayaananu dhex maray, ururka Xisbillah ah hadal wanaagsan ayaananu dhex maray, waxayna igula raaceen inay iyaguna joojiyaan toogashooyinka. Israa'iil ma weerari doonto, sidaa daraaddeed Israa'iil iyagu ma weerari doonaan." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqday mid markaasi awood aad u xoogan ay markaasi helay kadib markii uu wadahadallada qaarkood ay noqdeen kuwo qayooda oo ay Iiraan ceshartay inaysan wadahadallo noqon dooneen kuwa sii soconaya. Dhanka kalena, madaxweynaha fadhiidka dabadhilifka ee ku magacaaban wadankaasi Joseph Aoun, wadanka Lubnaan, ayaa sheegay In ay muhiimaddu ay tahay in wadahadallada ay ka dhacaan, islamarkaana wadahadallada oo dhan ay noqdaan kuwo loo bedelo xabad joojin, Israa'iil ay joojiso weerarada xirxiraha ah ay ka wado aagagaas. Laakiinse ilaa hadeerto waxaa la sheegaya in aysan ka jirin deegaanada qaarkood wax deganaansha. Israa'iilna waxaa la sheegay in mar walba ay qariirayso dadka. Haddaba arrintan ay Iiraan samaysay taariikhiga ah ayaa ah hal shay, waxayna ku saabsan tahay sida Iiraan, sida muuqata ay Iiraan ay markaas u ciyaartay door la yaab leh. Doorkaas Iiraan ay ciyaartana waa mid caddeynaya baa layidhi marba marka ka dambaysa in ay leedahay awood ay wadahadallada qaarkood ay ku joojiso oo ay markaasi kaga baxdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, inkastoo warraacleeyo markay noqoto wadahadallada Iiraan iyo meeshay marayaan, haddana markuu arko inay run gaadhay, Iiraanna ay ka bixi doonto wadahadallada, waxay u egtay in uu joojinayo oo markaasi ay marba ka dambaysa ay qaar ka mid a dadku ay ku qancayaan taasi. Dhanka kalena, qaar ka mid a ururka Xisbullah xildhibaanadiisa ayaa sheegay in goortii horreysay ay taageerayaan xabad joojinta. Ururka Xisbullah xildhibaanka ugu codka dheer ee ururka Amal ee qaybta markaasi u qaabilsan garabka siyaasadda, Xasan Fadalallah, ayaa sheegay in kooxda ay taageeri doonto xabad joojin buuxda oo dhulka Lubnaan oo dhan ka gasha, isla markaana aysan jiri doonin qadhiidh la qariiro meelaha qaarkood, ayadoo oo madaxweyne Donald Trump wicitaanka uu wacay ururka Xisbullah ay hoosta ka xariiqday awoodda ururka Xisbullah ula soo babaxay.